Shan jirkii taraqa ama kibriitka gadi jiray ee bilyandheerka noqday. Ingvar Kamprad waa ganacsade caan ah oo u dhashay dalka Sweden. Qisadiisa waxaa qiimo dheeri ah u yeelaysa inuu asagoo 5 jir ah uu ganacsi ka bilaabay gadidda taraq oo uu ku wareejin jiray xaafadaha tuulo yar oo uu ku dhashay. Waxaa la yaab lahayd inuu bilowgiiba guul fiican ka gaadhay gadidda taraqa, taas oo sabab looga dhigay inuu hibo u lahaa qancinta macaamiisha. Fikradda ganacsigiisu way sahlaneyd. Taraqa qiimo jaban ayuu caasimadda kaga soo gadan jiray, macaamiishana wax yar ayuu saaran jiray. Badeecooyin kale ayuu si tartiib tartiiba ugu soo kordhiyey ganacsigiisii, sida iibinta malayga, qalimada iyo kaararka ciidaha. Wuxuu furtay dukaankii ugu horreeyey ee uu yeesho isagoo 17 sano jir ah, wuxuuna u bixiyey IKEA oo uu ka soo gaabiyey magaciisa, magaca aabbihii iyo magaca beertooda. Sanadkii 1943-dii dukaankii wuxuu u beddelay shirkad samaysa alaabta guryaha iyo xafiisyada sida kuraasta, sariiraha iyo miisaska. Shirkaddii IKEA ee wareejinta taraqa ka bilaabatay waxay noqotay shirkadda adduunka ugu weyn ee alaabta guryaha iyo xafiisyada samaysa gadana. Shirkadda IKEA waxay leedahay 460 laamood oo ku kala yaala 63 dal oo adduunka ah. Shirkadda IKEA waxaa u shaqeeya 231,000 oo shaqaale ah oo ku kala firirsan daafaha adduunka oo dhan. Sanadkii 2022-kii waxaa shirkadda IKEA gaday badeeco dhan 45 bilyan oo dollar. Ogow, waa bilyan ee milyan ma ah. Haddii aan si kale u dhigo, waa 45,000 oo milyan oo dollar. Ingvar Kamprad, ganacsadihii taraqa ka soo bilaabay, wuxuu dhintay 2018-kii isagoo ka mid ah dadka adduunka ugu hantida badan, dhaxal weynna oga tegay bini aadamka oo dhan, weligiina lagu xusuusan doono. Maxaan ka baran karaa qisada ganacsade Ingvar Kamprad? Bilowga ganacsigu yaraan ma laha. Kow, muhiimaddu waa sida loogu dadaalaa loogana shaqeeyaa ganacsiga. Ganacsadahani wuxuu ka soo bilaabay wareejinta taraq. Ma jirto meel ka hooseysa oo laga bilaabo ganacsi. Labo, bilowga ganacsiga ha hooseeyo, laakiin waa inuu ganacsaduhu hiigsi sare leeyahay, uuna rabaa inuu gaadho meel sare. Saddex, ganacsigu waa qaabka keliya ee qofku uu ku samayn karo hanti bilyana gaadha oo asagu bilaabay ee uusan dhaxlin. Afar, inuu qofku shaqo u abuuri karo dad badan oo bini aadam ah beddelka uu asagu shaqaale noqon lahaa. Shan, dadaalaa gaadhay. Ganacsade Ingvar Kamprad wuxuu ka dhashay qoys beeraley ah oo sabool ah. Hantida uu sameeyey isagaa bilaabay soona gaadhsiiyey heerkan bilyanada ah ay gaadhay.